Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan safro dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa gaaray magaalada Qardho, waxaana soo dhaweeyay maamulka magaalada Qardho. Sida warkan Qardho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Duleedka dhanka bari ee magaalada Qardho ayaa lagaga hortegay wafdi oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo dhowaan dalka kusoo laabtay. Maamulka gobolka Karkaarkan, degmada, ururada haweenka, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaga hortegay wafdiga duleedka magaalada, waxaana intaasi kadib loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Kan inagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii shaqo safar shaqo uu muddo ugu maqnaa dalka dibadiisa, Jabuuti iyo Dubay, Boosana kasoo tegey, maantana nagu soo gaaray Qardho. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Qardho oo runtii waa magaaladii dhaqanka, magaaladii siyaasadda, magaaladii waxbarashada. Kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa magaalada Qardho oo runtii xilliga aynu ku jirno ay tahay xilli runtii lasoo dhaafay ama abaaro badan ay jireen, laakiin hadda ay barwaaqa noqoto, Ilahay ino qaboojiyey, alxamdulilah.
Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay intaa nala joogtid, dee gurigaagii baad joogtaa, marti ma ahid. Dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkii aad mas-uulka u ahayd baad la joogtaa, insha Allahu tacaala. Dalkana hadde sidii uu guddoomiyaha degmada uga warbixiyey, wax dhibaatay ma jiraan. Nabadgelyadu waa 100%. Deegaanku waa fiican yahay, abaaraha laga soo baxay iyo barwaaqo dhulku sida uu barwaaqada u yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Xagaagu sanadka waa nagu yaraayo, dabayshii xagaaga oo nagu dhici jirtay sanadka xilligii roobkay ku aadayo xagaaba lama aragba. Maasha Allah, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Aad baan kuu soo dhaweynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa isna xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka mahadceliyey qaabka loo soo dhoweeyey. Intaas kadib waxa uu ka waramay safar shaqo uu dalka uga maqnaa, waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku inta uu ku sugayay magaalada Qardho inuu kulamo la qaadan doono odayaasha dhaqanka.
Waxaan ka mahad celinayaa sida naloo soo dhoweeyey, anigii waftiga la socday, maamuuska leh. Waa caadadii noogu aqaanteen, waa guri dhaqano, waa martisoorka iyo maamuuska iyo soo dhoweynta hidda aad u leedihiin. Waa idinku mahad celinayaa. Waxaan sida aad u sheegteen, anigu dibaddan ku yar maqnaa, shaqo ugu maqnaa, safar shaqo oo gaaban. Waxaanu ka soo degnay Boosaaso, gobolka Bari. Sodcaalkayagu iska kuurgalkaasu ahaa iyo salaantaas iyo maxay tahay wadatashi iyo iswaraysi, maadaama aanu hadda ilaa 6 bilood muddo aan maxay tahay dhammayn aan joognay maamulka. Runtii waxay fursad noo ahayd inaanu madaxweynaha iyo aniguba aanu soo maro gobollada intii aan ka gaadhi karro. Marka anigu sodcaalkii waxaa inaan fursadda ka faa'iidaysto guriga dhaqanka oo aanu Qardho oo aanu si gaara isu maxay tahay annagu ay aanu u wada shaqayn jiray intii aan wasiirka ahaa 5-tii sano ee hore iyo 5 sano ka sii horreysay. Runtii wada shaqayn iyo baa naga dhexaysay. Howlo badan baanu wada qabno, garoomada tan iyo baanu furay. Marka waxay ahayd umaanu badnayn oo inaanu dhaafdhaafidda aanu howlaha meelaha ama Garowe ama Boosaaso, waxaanu inaanu caawa u hoyanno oo odayaasha is aragno sida guddoomiyuhu sheegay. Maxay ahayd toy wixii talooyina, wixii fariimo aanu ka qaadno, wixii aanu qaban karno waxqabadoo kalaana. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Haddii ala yidhi intani salaam bay ahayd, waa isu dambeyn.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.